Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aanu caawa kusoo qaadan doono ama aanu faaqidi doonana waxa ay noqonayaan: muddo 5 maalmood ah ayaa kasoo wareegatay markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu baarlamaanka dowlad goboleedkaasi uu ka codsaday in ay wakhtiga uu soo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada ay ugu daraan muddo 15 maalmood ah si uu wadahadallo ula galo maamulada kale ee deegaankaasi ka samaysmay ama ka jira. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa maamulka gobolada dhexe ee isna ka dhisan isla gobolada dhexe ayaa waxa uu xiray ama uu albaabada isugu dhuftay laba idaacadood oo halkaasi ku yaala, iyada oo qaar ka mid ah wariyayaasha deegaankaasi kasoo warama ama warbaahinta kale uga waramana ay sheegeen ama ay shaaciyeen in ay joojiyeen ama ay hakiyeen hawshii warbaahineed oo ay deegaankaasi ka wadeen. Kulanti wacan mar kale aanu ka bilowno qodobka hore ee barnaamijka dabagalka. Waxa uuna noqonayaa muddo 5 maalmood ah ayaa kasoo wareegatay ama 10 maalmood ayaa ka hartay muddadii uu qabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee ama bartamaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Sababta uu wakhtiga dheeraadka ugu darsadayna waxa ay ahayd inuu wadahadallo la furo maamulka kale ee gobolada dhexe ee ka barbar samaysmay ama ka samaysmay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka arrimiya dhul ballaaran oo deegaankaasi ka mid ah. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu arrintaasi faaqidno iyo inaanu isweydiino muddada uu qabsaday inay ku filan tahay iyo in kale, iyo aragtida maamulka kale ee gobolada dhexe. Balse ugu horeyn waxaanu eegaynaa ama warbixintan soo socoto ay diiradda saari doontaa sida uu ku samaysmay maamulka gobolada dhexe oo markiisii hore kasoo bilowmay maamul ama culamaa udiin la magac baxay Ahlu Sunna Waljamaaca oo deegaanadaasi in muddo ahba ka arriminayay.
Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ma ahayn xarako hubaysan oo ka mid ahayd taariikh ahaan marka laga hadlo xoogaga diimeed ee dalka Soomaaliya, laakiin waxaa iyagoo hub sita markii ugu horreysay ay ka hana qaadeen koonfurta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku xoog badan yihiin. Ma caddayn in muddo ah hadafka dhabta ah ee Ahlusunna Waljamaaca marka laga hadlo waxa ay ugu dambayn doonayaan inay xaqiijiyaan, laakiin waxaa caddaa inay hogaaminayeen kacdoon deegaan oo dadka gobolkaasi ku nool ay isaga xoreynayeen xoogaga Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku hayay, cid ka difaacdaana aanay jirin. Dad badan ayaa qaba in Ahlusunna ay ahayd fursad cusub oo looga faa'iidaysan karay la dagaalanka xagjirka diimeed ee Soomaaliya haddii ay taageero siin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin taa beddelkeeda waxaa la rumaysan yahay inay noqotay jabhad cusub oo siyaasadeed oo caqabadeeda leh. Ahlusunna Waljamaaca waxay abuurtay kalsooni iyo nabadgelyo ay ku dabaashay dadka ku nool deegaanka ay gacanta ku hayso. Waxay musaalixa dhex dhigtay beelo colaad sokeeye ay dhex martay. Waxay sidoo kale abuurtay dhiiranaan shacabku ay qaadeen oo ah in Al-Shabaab la iska difaaci karo. Ahlusunna Waljamaaca ma hesho inta laga warqabo taageero shisheeye, kumana xirna wadamada dibadda ah, sababtoo ah Ahlusunna wax lug ah kuma lahayn herdanka siyaasadeed ee xukundoonka ku salaysan ee muddada dheer ka jiray Soomaaliya. Taa macnaheedu ma aha in Ahlusunna Waljamaaca ay ka maran tahay taageero sida la sheego ay ka hesho dowladda Itoobiya oo lafteeda aan hubin in Ahlusunna ay u fulin karto danta guunka ah ay ka leedahay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haddeer meesha ka baxay adeegsiga magaca dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana hadda deegaanka ay ka taliso looga yaqaanaa maamulka gobolada dhexe.
Aada u mahadsan yahay Ayaanle Xuseen Cabdi oo London ku sugan ayaa warbixintaasi inoo soo koobayay oo ka hadlaysay maamulkii Ahlu Sunna loo yaqaanay ee gobolada dhexe ka jiray, balse iminka ah dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaa iminka khadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb Mise Guriceel, isagaa noo sheegi doona, ku sugan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, Doctor Cali Baashi. Kusoo dhawow barnaamijka. Maamulkan marka uu dhismay kadib waxaad la magacaabay ama la doortay madaxweyne ku-xigeen, dhowr madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii. Tallaabada xigto aad ku dhamaystiraysaan maamulkiinu maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa xiriirka iyo fursadda aadna siiseen. Waxaan salaamahayaa dhammaan bahda saxaafadda TV-ga Universal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, iyo adiga wariyaha ah. Su'aashaas aad iyo aad ayay su'aashaas aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Waa sida aada u sheegtay, waxaan ku dhawaaqnay dawladdan madaxweynaha aan ku dooranay shir in muddo ah soo socday oo shirweyne ahaa, ergooyin fara badan ay kasoo qayb galeen, ilaa 600 ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Xasan, 2 maalmood kadibna bishii saddexdeediina waxaa la doortay sidoo kaleeto afar madaxweyne ku-xigeen oo ay yeelatay dowlad goboleedka gobolada dhexe. Dabcan howlo badan oo baaxad weyn ayaa noo yiilay sida aad ka warqabtaan, isku xirka deegaanadan, nabadgelyada sugideeda, adeegyada bulshada soo celintooda. Howlahaas ayaan ku dhex jirnay, musaalaxa dadka aan dhex dhigaynay, dib u midaynta dadweynaha goboladan ku nool. Marka arrinta kaleeto oo noo xigtaa waxay noqon doontaa insha Allahu dawladdii la sugahayay ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee golihii wasiirada in aan dhidibada u aasno ayna howlgalaan haddii Ilaahay idmo.
Maamulka gobolada dhexe, deegaanada idiin calaamadaysan ama soohodintiinu ay gudaha ugu soo jirto, waxaa ka mida meelo kale oo maamulo ay ka jiraan, sida Cadaado oo uu ka jiro maamul dowladda federaalka ah ay aqoonsan tahay oo Galmudug la yidhaahdo, iyo gobolka Hiiraan qaybo ka mida. Sideed ula macaamili doontaan, maxaadse ka yeeli doontaan maamuladaasi?
Runtii waad mahadsan tahay. Waxaan ku oran karaa dowlad goboleedka gobolada dhexe oo kasoo jeeda Ahlusunna Waljamaaca waxaa taageersan goboladan dadka ku nool dhammaan 90% ayaa taageersan barnaamijkan lana shaqaysa, aanan u adeegnaa. Waxyaabaha kale oo meelaha laga sheegayo waxa weeye insha Allahu sida ugu fiican ayaan ula mucaamali doonaa. Dadkaana waxaan gaarsiin doonaa midnimo ay hal dawlad ku yeeshaan oo hal maamul ay ku yeeshaan. Maamullo kale kama shaqayn doonaan Ilaahay idankiis. Dadka ayaa doortay, awood rabitaanka dadka ayaan ku soconnaa, ayagaana go'aaminahaya. Waxaas oo dhanna waxay ku xalismahayaan rabitaanka dadka insha Allah alkariim.
Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Galmudug si ku meel gaar ah ay xarunta iminka ugu tahay magaalada Cadaado, waxa uu qabsaday muddo uu ku doonayo in uu wadahadal kula furo maamulkiina. Ma jiraan wax wadahadal ah iyo wax xiriir ah oo aad ka warqabtaan oo bilowday ilaa iyo iminka?
Annagu ma aqoonsanin dawlad wax la yidhaahdo inay gobolkan ka jirto. Shirweyne shir baa ka dhacay meeshaas. Shirkii wixii uu dhalanay ma ahayn rabitaanka dadka ku nool deegaanadan, waxii ka yimid ma ahayn rabitaanka dadka kuma ay dhalan. Wixii rabitaanka dadka aan ku dhalanina ma shaqayn doonaan insha Allahu alkariim. Wax wara oo annagana soo gaaray iyo cid aan wadahadal la furnay oo hadda ka horna ma jirto.
Laba dhinacaa loo kala qaybsan yahay sida ay xaqiiqdu tahay. Madaxweyne ku-xigeen, waa taa, maxaad ka yeelaysaan? Yayse tahay cidda aad wadahadal kala furaysaan haddii ayba tahay in aad wadahadal galaysaan?
Dhammaan dhinta dadka Soomaaliyeed oo dhan oo aan maamulkan u dhisan yahay oo aan rabnay inaan ku midayno maamulkan ayaan wadahadal la geli doonaa, ku midayn doonaa maamulkan, kalsoonidooda kusoo celin doonaa, rabitaankooda aan maaragtay Ilaahay idankiisa ugu adeegi doonaa. Waxaa deegaanka goboleedka gobolada dhexe ay ka taliso dadka ku nool oo dhan ayaan la wada hadli doonaa insha Allahu alkariim. Dib u heshiisiin baan u samayn doonaa, waxay tabanahayaan aan ka qancin doonaa, waxa ay doonahayaan bay insha Allahu naga heli doonaan. Waxaan rabnaa u soconaa hadafkeena guud uu yahay inay dadkaanoo mida aan aragno, nabad aan hadda ku noolnahayna dhammaan looga nool yahay gobolada dhexe, dowlad goboleed gobolada dhexe inta ay ka talin doonto insha Allahu alkariim.
Waxaa magaalada Cadaado ku xiran mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedkiina ee gobolada dhexe. Arrinkaas ma jiraan wax wada hadal ah oo ka socda, maxaadse ka yeeli doontaa?
Ma odhan karno xarig, ma odhan karno, waxaan odhanaynaa afduub baan ugu yeeraynaa. Arrintaas waa arrin afduub ah weeye. Xarig waxaa la yidhaahdaa qofkii sharci lagu qabsado oo sharci ku xiran, hay-ad sharcigana u xiran baa xarig la yidhaahdaa. Waa iska afduub, afduubkuna wuu ka dhacaa waddanka Soomaaliya, meelaha aan sharcigu jirin bay ka dhacaa. Marka insha Allahu si wanaagsan ayaa arrintaas u dabageli doonaa, sida ugu fududna insha Allahu alkariim waa ku xallin doonaa.
Dowladda federaalka ah dabcan idinku inay dowlad tahay waad u aqoonsan tihiin, walow dowladdu ay idiin aqoonsan tahay weli in aad tihiin culamaa udiinkii Ahlu Sunna loo yaqaanay oo maamulkiina aysan ugu yaraan u hambalyeynin. Arrintan sida loo xalin lahaa iyo gobolada dhexe in ay hal maamul oo hal dhinac u socda ay yeeshaan, dowladda dhexe ma kala hadlaysaan mase kala hadasheen ilaa iyo hadda?
Dowladda dhexe waa dowladii Soomaaliya wey, annagu waan aqoonsannahay, iyada ayay jirtaa sida ay u fekerayso iyo dadka sida ay ula mucaamalayso, mas-uuliyaddaas ayadaa qaadaysa. Dabcan waxa weeyaan wax alla wixii jira inaan kala hadalno waa suurtagal weeye. Dowladda waxa iyadu maaragtay khaladaadka oo ay gelaysana mas-uuliyaddeeda iyadaa iskale.
Ma jiraan wax wada hadal ah oo wasaaradda arrimaha gudaha oo galkan gacanta ku haysa ay idinla furtay ilaa iyo hadda?
Ma jirto arrintaasi, ma jiraan. Waxaan leenahay ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah Soomaaliya xaqiiqada ha wajahdo, cadaaladda ha aragto, dadka rabitaankooda ha tixgeliso, waxyaabaha ay indhaha ka tuuraysana ha iska dhaafto, ha u soo jeesato waaqica ardiga ah ee ka jira, xaqiiqada ah dhulka ka jira ha usoo jeesato, iyada oo rabitaanka dadka tixgelinaysa. Dadku rabitaankooda waa wadanahayaan, si kasta oo loo caburiyana caburinimo soconaysa, wayna gaarhayaan rabitaankooda, maalin bay gaari doonaan insha Allah.
Aad ayuu umahadsan yahay Doctor Cali Baashi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee horey u ahaa culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu khadka telefoonka gobolka Galgaduud igu waramayey barnaamijka dabagalka wararka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa qodob kale oo isla deegaankaasi ku saabsan, balse la xiriira warbaahin la xiray iyo warbaahin shaqada joojisay. Balse marka hore isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaa gobolada dhexe gaar ahaan magaalooyinka ay ka arrimiyaan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka shaaciyeen tiro wariyaal ah ama inta badan wariyaasha ka howlgala deegaankaasi in ay gebi ahaanba hakiyeen howlihii warbaahineed oo ay deegaankaasi ka hayeen. Isla markaana waxaa sidoo kale maamulku uu albaabada isugu dhuftay laba idaacadood oo halkaasi ka howlgalayay. Waxaa iminka khadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb si toosa ugu jira agaasimaha idaacadda gobolada dhexe Cabdifataax Xasan Afrax. Waxa ay idaacaddiisu ka mid tahay idaacadaha la xiray ama maamulku ay albaabada isugu dhufteen. Cabdifataax, haddii aad imaqli kartid, waa maxay sababaha ay maamulku qoonsadeen oo idaacaddiinu loo xiray?
Mar koowaad waa ku salaamaya Cali Nuur oo barnaamijka wada dabagalka wararka Universal iyo dhanka farsamada Karasai iyo asxaabta kale ee markaasi TV-ga Universal. Kadib intaana jawaabta su-aasha u gelin, idaacadda agaasimaha ka ahay maahan gobolada dhexe, waa Radio Galgaduud oo ka howlgasha Guriceel iyo Dhuusamareeb. Kadib markaan u gudbo jawaabta, sababaha ka dambeeya in idaacadda Radio Galgaduud iyo idaacado kale oo madax banaan ay xirmaan, waxa ugu muhiimsan inay tahay amara ka soo baxay maamulka gobolada dhexe, horena Ahlu Sunna u ahaa, isla markaana amarkaasi idaacado badan oo Radio Galgaduud ay ku jirto la duldhigay, sidaasna lagu xiray oo ay sheegeen maamulka in si kumeel gaara Howlihii ay wadeen markaasi loo xiray, amar saraakiisha ammaanka lasoo mariyey. Cali, waxaa tan markii ay timid ka horreeyey in isfaham waa soo bilowday bishii May markaasi bartankeedii oo u dhexeeyey saxaafadda ama warbaahinta ka howlgashay goboladan iyo wariyaasha wakiilada u ah tviyada iyo raadiyaasha kale caalamiga ahba iyo maamulka inay isfahmi waayeen, taasna ay keentay ugu dambeyn in ay isku yimaadaan 17-kii bishan wariyaasha oo ay si toosa u sheegeen inay hakinayaan howlihii maamulka dhanka wada shaqeynta, kadib cadaadis iyo caburin badan oo laga dareemayay shaksiyaad aan sidaas u tiro badnayn oo 1 ilaa 3 ah oo maamulka ka tirsan oo wariyaashii iyo maamulka iyo shaqadii loo qabanayaba iska horkeen.
Cabdifitaax, ma la idiin sheegay sababta keentay in la joojiyo tabintiina? Ma jireen waxyaaba laydinka codsaday ama laydinkugu digay inaad joojisaan baahintooda?
Xaqiiqdii saraakiisha wax ay noo sheegeen malaha, waxay keliya noo sheegeen inuu yahay amar ka soo baxay maamulkooda sare, idaacadahan si ku meel gaara markaasi loo joojiyey. Raadiyo Galgaduudna kama duwanen, warbaahintii madaxa banaaneed oo dhan ayaa maalin cad la damiyey oo si sharci darro ah weliba lagu damiyey, iyada wax loo cadeeyey iyo wax ay sameeyeen aysan jirin. Xaqiiqdii maamulku waxay afkooda nooga sheegeen maraan weydiina ma warar qalad oo linka baahiye ayaa jira, inaysan jirin wax war oo nagula haysto. Marka haddii idaacadda war qalada aysan baahin, sababta loo xirayo anigu ma fahmi karo, laakiin arrintan wax dabada ka riixaya maamul oo dhan ma aha, waa dad shaksiyaad oo la yaqaano. Muhiima ina magacyadooda meelahan ka baahiyo, laakiin waa la garanayaa, annaga garanayna, bulshada deegaanka oo dhegeystayaasha garanaya. Waxa badanaa sooma kordhinayso arrintaasi oon ahayn in maamulkii wararkiisii oo maantay tviyadii iyo idaacadihii localka ahaayba aysan qaadanayn cadaadis jira awgeed iyo go-aan wariyaashii kasoo baxay iyo maamulada halkan ka shaqeynaya ee wariyaashii tviyada idaacadaha localka u shaqeynayay maamulkii warar badan ku seegay oo shaqadii ka istaagtay, idaacadihiina iyana la damiyey. Marka wax kasoo kordhaya ma laha, waxa waa laba caqabad oo isgarab taalla oo in la xaliyo u baahan, laakiin dad baa diiday in la xaliyo.
Cabdifitaax, ka sokow Radio Galgaduud oo aad adigu agaasime ka tahay iyo Star FM oo amarada la duldhigay in la xiro, waxaa jira wakiil wareedyo kale oo aad adigu ka mid tahay, telefishinkan Universalna aad wakiil wareed uga tahay gobolada dhexe, inaad sheegteen ama shaaciseen inaad hakiseen shaqadii aad qabanayseen. Idaacadahan waa la xiray, balse idinkaa go-aankiina ku joojiyey. Maxaad qoonsanaysaan? Maxaad tabanaysaan?
Xaqiiqdii waa sax, aniga waxaan kamid ahay sidoo kale shaqaalaha Universal TV oo hadda aan ka hadlayo, gobolkaana weliba wakiil uga ahay. Wax aan qoonsanayna oo wariyaashii tviyada idaacadaha isku keena madaxa banaana ma jirto, wax yar inay yihiin, waa wax dan ay isku keena keentay, taas oo ah maamulku sidii aan rabo aan kaa yeesho oo waxa rabta aan kugu sameeyo. Tviyadiina waa ka hadlaya,
Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa sida aan rabo aan kaa yeesho? Waxyaaba laydinka codsaday inaad baahisaan oo aad dhibsateen ama aad diideen miyaa jira?
Waa jirtaa, waxaa jirta warqad 4 page ka kooban oo hal iyo laba shaksi oo markaasi maamulka ka tirsan ay soo qoreen xilli habeen ah oo cid lagala tastay aysan jirin, oo lagu leeyahay warbaahinta ama TV-ga warkaad u dirayso anaa inta isoo maradoon tifatiro a kadib diraysaa oo saasaad kula shaqeynaysaa meesha aad ka tirsanayd ay ku qoran tahay, in qalabka aad ku shaqeydo MP3 ugu yarya oo kaamarada ugu yar tahay aad soo diiwaan geliso, in wararka innagaan ubaahno u baahanaha condition aynu ku xidhin ama shuruud aynu ku xidhin ayaa kamid ah, oo meelaha qaarba xataa aan aysan qusaynin. Cali, wax saxaafad iyo warbaahin la xiriira waan kala naqaanaa, waxa saxaafadda ku wanaagsan, waxa ku xun waan kala garanaynaa. Maamulka dadkii hor fadhiista ayaan kamid ah oo idhi asaxaabay xagga iska dhiga waxa idinku aad soo qorateen, laba guddi aan samaysano oo ka kala socda meediyihii iyo weliba maamulkii, waxaan isla ogolnaha isla qorana aan wada saxiixano.
Laakiin wax hal qof wadato meel ma gaaraya mana socayaan. Ilaa haddana waxaa keenay in hore loo soco waayo waa warqadas meesha taala.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdifitaax Xasan Faarax, agaasimaha Radio Galgaduud. Waxa uu khadka telefoonka gobolada dhexe igu waramayey barnaamijka dabagalka wararka, isaga oo si toosa halkaasi ugu sugan. Waa hagaag daawadayaal, innaga oo qodobkani sii falanqeyn doona, waxaa jirta in maamulka Ahlusunna Waljamaaca dhowr jeer oo hore ay idaacado ka shaqeeya halkaasi oo ah idaacado maxalli ah ay albaabada isugu dhufteen, iyaga oo ka codsanayay inay joojiyaan baahinta warar ama shir ka soconayay markaasi Cadaado. Sidoo kale maamulku dhowr jeer oo hore ayuu waxa uu warbaahinta ka codsanayay in loo oqoonsado ama lagu tilmaamo maamulkoodu in uu yahay maamulka keliya ee halkaasi ka jira, balse warbaahinta qaar oo ay ka mid yihiin telefishinno Soomaalida oo dhan ay wada leedahay ama meelo kale laga daawado ayaa ku qasbanaaday in ay labada dhinacba si toos ah uga soo tabiyaan, iyaga oo dalbanayay in ay u ogolaadaan soo tabinta dhinaca kale in aysan saameynin xafiisyada ay ku leeyihiin magaalooyinka uu maamulkaasi ka arrimiyo, sida magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibrahim Bakistan, ayaa khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka si toos ah ugu jira. Bakistan, kusoo dhawo barnaamijka. Labada idaacadood ee la xiray warkooda sidee ayaad u haysaan? Maxaad se arrintaas ka tiraahdeen ilaa iyo iminka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cali Nuur, adiga iyo dhammaan bahda maaragtay Universal TV. Runtii marka aan dib u fiirino idaacadahan la xiray, wax hadda soo bilowday ma ahan. Run ahaantii waxa ay soo bilowdeen bishii May, markii maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu maaragtay ku gacan sayray shirkii ka socday magaalada Cadaado ee maamulka loogu dhisayey Ximan iyo Xeeb, taasoo markii ay ka baxeen shirka ay ku khasbanaadeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay maaragtay tebinta wararka la xiriira shirkaas ay aada u dhibsadeen, taasoo ay ku khasbeen warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqeynaysay Guriceel in ay ku amraan inay marka hore issoo diiwaan geliyaan. Diiwaangelintaas kadibna maaragtay waxa meesha ku jira waxay tahay, haddii maamul uu doonayo uu ku yidhaahdo issoo diiwaan geli, waxa ku xigaana waxay tahay waan ku diidnay diiwaangelinta, meeshana kama shaqayn kartid haddii awaamirtiisa aada u hoggaansami weyso. Warbaahinta madax banaana sideedaba lagama helo sidaan rabo ii yeel. Waa warbaahin madax bannaan oo maaragtay marna maaragtay wararkii madaxa banaanaa u tabinaysa ummadda Soomaaliyeed. Saxafiyiintuna waxa ay ku shaqeeyaan maaragtay xaalado aada u adag. Arrintaas marka meeshaas kasoo bilaabatay oo idaacadda Raadiyo Galgaduud lagu xiray bishii May, islamar ahaantaana lagu soo musaafuriyey wariyihii telefishinka qaranka uga shaqeynaya meeshaas, ayaa waxa ay keentay haddana in maaragtay wariyaashii iyo warbaahinadii madaxa banaanaa ay ku gacan sayraan in maaragtay ay la censorship ama maaragtay lagu sameeyo faafreeb wararkooda. Kadibna waxa ay maaragtay bishii August bilowgeedii ay keeneen waraaqo 4 page ka kooban oo wariyaasha iyo warbaahinada madaxa bannaan iyo agabkooda lagu amraayo in ay soo diiwaan geliyaan. Taasna ay wariyaasha ay ka gadoodeen, islamarkaasna ay keentay in lix wariye la xiro 3dii bisha Augusto. Islamar ahaantaana waxaa albaabada loo laabay radio codka bartamaha magaalada Dhuusamareeb xaruntiisii ahayd. Waxaa albaabada loo laabay 3dii bisha August aan ku jirno. Wariyaashii markii dambe waa la fasaxay, laakiin arrintan ah in wariyaasha ay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ku khasbaan in maaragtay waxa ay doonayaan ay sheegaan oo keli ah, waxa ay maaragtay soo socotay ilaa xilligaas. Waxa meesha ku jiraana waxa ay tahay maamulku inuu gacanta ku dhigo warbaahinta madaxa bannaan oo dhan, islamar ahaantaana uu aamusiiyo codadka madaxa bannaan, keliyana uu u ogolaado wax ayaga favorka u ah ama ay rabaan.
Bakistan, meel walba oo dunida ka mid a xorriyad furan ma jirta. Maamulka deegaankaasi ka arrimiyana miyuusan xaq u lahayn in uu qayb ahaan wararka la baahinayo Haddii ay warar bulshada dhibayo ama ammaanka guud ee deegaanka qalqal gelinayo, inuu kala hadlo warbaahinta, mararka qaarna uu faraha la galo si uu wax uga qabto, maadaama uu u arkayo in ammaanka ama jiritaanka maamulka meesha ka jira ay dhib ku tahay?
Runtii waa runta, xorriyad furan ma jirto, laakiin waxa meesha ka jiraahay waxa ay yihiin in maaragtay maamulka Ahlu Sunna, wariyaasha sidoodaba maamulka Ahlu Sunna muddo ayay la soo shaqaynayeen. Maamulka Ahlu Sunnana wax soo boodaa oo maanta meesha yimid ma ahan. Waxa ay maaragtay muddo ku soo shaqaynayeen maamulkooda, maamulkay la shaqaynayeen ilaa ay haddana ay la shaqeeyaan. Marka waxaan wax soo booday ma ahan, wax maaragtay wariyaashu inay ku kaceenna ma ahan wax amniga wax u dhibaya, oo maamulka Ahlu Sunnaba ma uusan sheegin wax ay ku xireen sababta ay albaabada ugu laabeen idaacadaha madax bannaan. Balse waxa meesha ku jira waxay tahay maamulka in uu doonayo in uu faafreeb ku sameeyo wararka maalinlaha ah ee warbaahinada madaxa bannaan iyo wariyaashu ay ka soo dirayaan magaalada Guriceel. Taasna macquul ma ahan, sababtoo ah waa maamulku waxyaaba uu xaq u leeyahay waa jiraan iyo waxyaaba uusan xaq u lahayn, laakiin maamulku xaq uma lahan inuu istuudiyaha inta kuugu yimaado uu ku yidhaahdo warkaana ma diri kartid, warkaana waa diri kartaa, annagoo noo hiilina. Taasna macquul maahan. Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeedna runtii arrintaas waxa uu ka soo saaray war-saxaafadeedyo aada u tiro badan, islamar ahaantaana uu ugu baaqayo maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay la yimaadaan siyaasad ka duwan in idaacad la xiro ama weriye la musaafuriyo.
Bakistan, wararka ama xogtii ay bulshadu xaqa u lahayd inay ka hesho deegaano ballaaran oo maamulku uu ka taliyo oo gobolada dhexe ah, qayb ahaan way xayiran tahay. Maxaa dhibaato ah oo ka imaan kara haddii xogtu sidaas ay u xiran tahay ama aan loo heli karin?
Runtii waa dhibaato inteeda la eg. Waxa loogu talagalay ama maamulka Ahlusunna sida annagu hadda aan u aragno uu ugu talagalay ay tahay in maaragtay xogta rasmiga ah maaragtay ka soo bixi laheed Guriceel iyo Dhuusamareeb in dhammaan xayiraad la saaro. Taasna waa qorshaha maamulkooda. Maamulka iyo wariyaashuna hadda waxaa dhex yaalla waa isfahmi waa yar oo aad moodo in maamulkuna uu maaragtay dhuujiska ama geejiska ka badinayo oo maaragtay cadaadisyada uu saarayo wariyaasha. Wariyaashan sidoodaba maaragtay wax maamul diid ma ahan, balse maamulka ayaa laga rabaa siyaasad furfuran oo maaragtay u ogolaanaysa in wada shaqayn furfuran oo maaragtay wariyaasha iyo warbaahinta iyo maamulka ka dhexaysa in ay la yimaadaan. Maamulka laga rabaa, sababtoo ah maamulka iyagaa wariyaasha cadaadiska ka badiyey, isla mar ahaantaana ku amraya maalin walba intay istuudiyoyada ugu soo galaan ama idaacadaha ugu yimaadaan inay maaragtay wararka iyagu aysan doonayn. Waxa wararka aan la tabinayn waxaa ka mid ah wararka la xiriira dowladda, wararka la xiriira maamul goboleedyada kale, dhammaan wararkaasoo dhan lama sii dayn karo. Waxaa sidoo kale xayiraadu inta kama bilaaban, xataa idaacadda Raadiyo Galguduud waxay siin dayn jirtay saacado TV-ga qaranka iyada ama Raadiyo Muqdisho, taasna horaa loo joojiyey. Micnahana waxaa waaye war walba oo gobolada kale ka imaanaya oo dowladda la xiriira lama sii dayn karo. Horta ujeedada ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn meesha taalla waa taas.
Bakistan, dagaalku waa mid siyaasadeed oo dowladda federaalka dhexe iyo maamulka gobolada dhexe oo Ahlu Sunno hore loogu yaqaanay udhexeeya miyaa la oran karaa, oo arrintu saxaafadda waa ay iska soo dhex gashay maahe ujeedkeedu maba ahaynba?
Ujeedka ugu weyn waxa ay tahay khilaafka dowladda iyo ka dhexeeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo diidmadoodii ay ku gacan sayreen dhismihii maamulka Galmudug ayaa bahashan ay salka ku haysaa. Cadaadisyada wariyaasha iyo warbaahinada madaxa banaan la saarayana hadda sooma bilaabana, waxay soo bilowdeen maalintii Ahlusunna Waljamaaca ay ku gacan sayrtay inay qayb ka noqoto dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Tanina maaragtay run ahaantii waxay horseedaysaa in aan wax xog ah ama laga helin maamul aagaga ay ka taliyaan Ahlusunna Waljamaaca, islamar ahaantaana shacabka ku noolna ay noqdaan kuwa ka dhigala waxa ka dhacaya hareerahooda.
Maxamed Ibrahim Bakistan, xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxa uu barnaamijka dabagalka ugu waramayay si toos ah khadka telefoonka isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa isku soo dubariday, halkan kasoo jeedinayay. Barnaamijka waxaa farsameynayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdixamiid Karsaay. Alfaqi ayaa London ka taageerayay. Inta aanu habeen dambe marka ay saacadda Geeska Afrika 10-ka soo gaarto aanu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Nabadgelyo.